Dowladda Kenya ayaa waxay boqolaal ciidamaha ay keensay magaalooyinka lagu magacaabo Mandera iyo sidoo kale Garissa, iyadoona ujeedadu ay tahay in looga hortago dhaqdhaqaaqyo la sheegay inay ka bilaabeen halkaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar dhabagola ku dilay askar ka tirsan dowladda Kenya. Kenya ayaa waxaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyay booliska ugu badnaa ka tirsan dowladda Kenya ee laga soo gudbiyey ama laga soo qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoona la keenay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xadka ay wadaagaan Soomaaliya sidoo kale Kenya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona maanta la arkaya ciidamo fara badan oo Kenyaan ah, kuwaasoo ku sugan goobo aan horey loogu arki jirin. Dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta Waqooyi Bari ee waddankaasi, waxay tilmaameen in si weyn loo adkeeyey amniga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, kadib markii ay kordheen weeraro ay dhaqdhaqaaqyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xubno ka tirsan ama ciidamo ka tirsan dowladda Kenya. Weeraradana waxay ka dhaceen laba magaalo oo Gaarisa iyo sidoo kale Mandera deegaan hoostaga. Arrintaas ayaa abuurtay walwal badan, iyadoona wadooyinka inta badan ay isticmaali jireen macalimiinta Kenyaanka ah iyo sidoo kale askarta iyo dadka dowladda la shaqeeya ay muddooyinka ugu dambeeya cabsi badan abuurtay. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay arrintaas, waxaana ciidamo fara badan ay keentay xadka ay wadaagaan labada dhinac. Arrintan ayaa waxay tilmaameen in ciidamadan amar lagu siiyey inay ka hortagaan cid kasta oo liddi ku ah falalka amni darra, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay la sheegay in xadkana ay ciidamo fara badan dowladda Kenya kusoo daabuleysay. Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya waxa ay wadaagaan xad, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay gobolka Gedo inta badan xadka ku yaala ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi, iyadoona ugu dambeyn Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan, sargaalkii dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaabnaa gobolkaasi, ay dhowaan heshiis kala saxiixdeen. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho howlgalka ka socdo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Kenya ka bilowda halkaasi, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.